Dhulbahante qaxoonti baad ku tihiin Ceergaabo. War nabadda ha laga shaqeeyo, war khaladka Muusaana geliyey, war dhibaatada joojiya, war dadka waa isla degtaan, marna laydinkama hayo. Ma fahanteen? Taas anagu meel baanu dhiganay, walaalo. Qofka idiin hadlaya 10 years baa Lascaanood lagu xidhaya markuu qurbaha ka tago. 10 years cid soo dhaweynaysaa ma jirto. Anagu dagaal idinku imaan mayno, idin kala celin mayno, idinla dhex geli mayno. Maanta haddaad doorashada qasateen, waxaad tidhaahdeen Dhulbahante nabad baanu ugu tegaynaa, sirsir baanu kusoo celinaynaa, gogol baa loo dhigayaa. Annaga dowlad baana dad la sirayo, dad gogol loo dhiga ma nihin. Hadday diidaanna awood baanu ula tegaynaa baad tirahdeen. Anu waan dhegaystaa qolalkiina.
Me too, waa dhegeystaa.
Waana Maskaxdiina waxa ku duuban, ha yes, waana maskaxdiina waxa ku duuban, siyaasadiinaad wadataan. Bal awoodda anaga nololoo imaan kara maxay tahay? Adigiibaa gobolkii maamul goboleedkii saddexaad aad ku lahayd Somaliland hadda lagaa qaadanaya. Haddii xitaa saddex maamul goboleed soo baxaan, ay Boram iyo Awdal maamul goboleed noqonayaan. Marka in adeer, taas anagu waan ogaanay. Abad doorashaduna way dhacaysaa, wayna dhici doontaa. Wixii dhegihiina iyo afkiina ka baxayay iyo tollo ayaydii 17 sano baan ku yidhi baan gabadh Garxajisa saaxiibaysa Harun. Maalintay dhacday bay waxay nagu soo bilowday cay Ceergaabo. Waxaan ku yidhi, waa Ceergaabo, maxaa kaa galay? Adigu maba degta hadda, waa ciidan gale. Wallahi inaanay qolo kala ahayn, maba degtid baan ku odhiyey, maxaa kaa galay? Mid kale ciidaba iskuma ilayna, rag ba isku rabshaday, nabad baan ka dhex jirte. Adiga maxaa kuwa ismaadsaadkan idinkan uga caytamaysaa? Waay ka waran?
Burburay oo nin waalani watay hoos fadhiya.
Markaa inaad dowladan ha soo noqotaa, soo noqotaan leena Muuse guuleyso.
Sug.
Dhegayso, Liibaan YouTube ka soo saar maalintuu Ceergaabo xabadda ka dhacay.
Sug, seen waa raadinayaa. Haye, si asna hadal
Soo duubo.
Hadalkii Faysal ma dhegeysateen? Faysal muxuu ortay?
War fiiri, Liibaan miyaa, Baabula miyaa, fanaanka miyaa, waa saa wada niikeen kulligood. Niikadaas idinku sugayna anaga.
Odaygii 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 magaranaysa ilkaha lahaa Hargeysa ka hadli jiray, ii sheeg. Cirbaanta waa laga gardaraya odhan jiray. Wuxuu yidhi Maalintii maya, wuxuu yidhi samaad maqlayn, Ceergaabo ma waxaad moodaysaan buu yidhi Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Muu dhiman, wuu nool yahay.
Wallahi inaydaan imaan karin, soona geli karin, waa ciidan kale. War mawaantiin idinku xataa ma taqaanaan dadka isla degtaan, dadka cid idinku xiga, dadka idinla jooga, hadalka in lala kala haro. No, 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 no.
Baad u soo dhegeysan Cabdilaahi bahalkii maxaa la Cabdul maxaa la waxaan Alcadaala kiis ku sheegi jiray alxaraami.
Waxaynu mar walba qaadaynaa tallaabooyinka ku habboon ee waxa weeye ay fadhido arrintaasi. Iyadu marnaba odhan mayno gurmad bay u baahan tahay dalka. Haddii lasoo gurmado, waxa weeye cidda Hargeysa ka gurmanaysaa waa Garxajis oo iyada ayaa gurmad dee isugu filan. Haddii la yidhahdo Somaliland hala dalbo, 75% waa beelweynta Garxajis. Haddii la yidhahdo maal hala doono, maalku waa beelweynta Garxajis. Haddii la yidhahdo magaalo cid ha laga doono, waa magaalada, waa beelweynta Garxajis. Marka sheeko gurmada iyo hadal iyo hawl iyo barnaamij intaasi halkaa iska fadhido. Somaliland la soo gaabiyey waa Garxajis iyo waxa weeye subageedii oo meesha fadhida. Marka horta qorshaha idinku programkiina dee sidaa ku ogaada. Qole Dhulbahante deegaankiisa muxuu ahayey magaalada Ceerigaabo kaga dhacay waxay dhalisay in Dhulbahante uu kasoo tallaabo aragtidii maamulka. Markaan leeyahay maamulka, niman saraakiil oo Dhulbahantaa baa ku jiray, Naale Axmedka Ceerigaabo joogay baa ku jiray, booliiska, asluubta, milatariga iyo ciidamadii ay is haysteen. Odayaasha deegaankuna waxay ka hadleen in arrintaasi ay ku culustay dhallinyaradaasi, in ay dee in badan hadal ka galeen oo ay yidhahdeen dhallinyaradaasi iyo talisku ka wada hadlayeen, taliska ay iska hor yimaadeen.
Sug, may markuu dhahayay waa cunteen lahayn.
Wallaahi inaanan dhimanay.
Adigu intay dadku hadlayaan luuqa ka dhagayso, taa soo saar tii maalinta dagaalku dhacay nimanka suuqa lagu laayay soo saar suu musanaabiye.
Haye, ku fur Cabdilaahi. Kasoo Cabdilaahi ismi hada daruuri. Cabdilaahi kasoo Cabdilaahi Waahaan bisu bixi xataa maxay Waahaan ina Waahaan soo bax.
Waa suuqii gubtay.
Weexaan, weexaan waa suuqii.
Weehaan waa
Maqlaysaan, ma maqlaysaan?
Inaa lilah, suuqooda xataa loo gubay.
Yaa loo gubay?
Suuqa Weehaan yaa iskale Muuse maniga gubino.
Dee suuqa waa warka Xaaji si Arab baa lahay, way gubeenay. Hawa heega naga gubtay heego.
Waa doqon.
Horta dhegeyso, horta midaan kuu sheegaya. Horta walaal, horta Seenib, horta gabadhaa Seenib aad baan u salaamaya, laakiin wallahi
Facekiina waa xumayseen, face laba iska dhigteen.
May horta walaal, hadalkii daaya. Seenib horta wallahi waa laf ma garanayo wallahi. Wallahi Seenib, Ilaahay caafimaad Ilaahay ha ku siiyo. Dadka u kala abtiraysa waa dad dhalay Dhulbahantan. Anagu meel fog nagama jira. Horta waa reer Sheekh Isxaaq baa dhalay oo waa raggaan isku deegaan nahay. Waxana waa siyaasad wax lasku hayaaye iyo qadiyade meel fog dadku ma kala jiraan. Intaa wax way wada dhaleen, baashana saa usii fogeen walaal. Markaad leedahay ninka Hargeysa joogee Cidagale Ceerigaabo muxuu ka hadlaya? Ninka waa ninkan xajisa weeye, deegaankiisi weeye, ma garatay? Oo ninka Dhulbaantay Buuhood la jooga waa kii ka dagaalamay Laascaanood. Waxaas waa normal weeye.
Oo marka qadiyad noqoto iyo maarata reernimo, nin kastaba dee deegaankiisu kasoo gurmanaya oo dadku way is wada yihiin. Laakiin colaad kale oo walaalo fogoo oo daarad nacayb oo annaga siib ahaan nagu jirta walaal ma jirta. Idinka haddii ku jirto dee anu ma garanayo. Weliba anu dee Dhulbahantada reer kafta yaqaano oo Hargeysa Yurubta haddii Dhulbahantaa joogaa, wallaahi inaanu nin daarado kala raacin, wuxuu raadsanin reeshaas xaq u raadsadaa, ma garatay? Oo dadku walaal saas wax isku yihiin oo ay isku deegaan u yihiin oo isku taariikhna u yihiin. Dee shalna daaroodkana shalay baa maqashayna daarood miida aqoone ragga shalay ilaa weligood wax la cuni jirteen reeshaas xaq bay ahaayeen oo isku deegaan haydeen, ma garatay? 40%-na dhulka degantiina waa dhul waqooyi iyo waa dee waa Somaliland weeye. Marka lama sii fogaado walaalo, waxaana way iska dhammaanaysaa, lama caadifad hadlo. Annagaba Somaliland waanu necebnahayo oo waxaanu ku nacnayna waxa weeye annagoo naf iyo dhiigba u soo hornayo oo isna markay noqoto boqolkiiba dee dhaqaalahayga naga wada baaba'ay, dadkiina naga dhulkii naga burburay oo 250,000 oo reer Isxaaqa ku dhinteen dagaalkii oo Garxajis u badan, ayana haddana aanu leenahay waan duminayo, aanan isaaqnimo aanan maaragtay waxa weeyaan aanan ugu daynayn oo waxaan jecelnahay wax la wada leeyahay Somaliland la wada leeyahay qurux badan baan doonaynay. Marka walaal waxaan kuu sheegayaa, waxaan maaha reer nacayb iyo maahe, annaga haddii isaaqnimona lagu daynay waa tii Hargeysa bartigeeda.
Moodgal Moodgal, dhageyso odayga adeerka.
Waxa iskale saadada iskale oo ahlalbeytkaa leh Muuse Ismaaciil xudunteedii wey, ninna kula gorgortami mayno.
Haye, qofka waay qofka caycaytama dhadhaaranaya.
Dee walaal hay aan deegaankaaga soo weeraro, Cargaabo qabsado. Horta ni Dhulbaanto marka
Yaa ku siista Ceergaabo adiga? Yaa ku sii Ceergaabo? Yaa Ceergaabo ku siiyey?
Ceergaabo anaa iska leh. Anaa nin Ismaaciil iska leh Ceergaabo. Shimbirna kuma hadli karto.
La taaste ma lihid Ceergaabo, wallahi bilahi tala ninka imaada marti ah.
Wallahi anaa iska leh walaalo, wallahi anaa iska leh.
Wallahi bilahi ma lihidin, waxaas beena kuga sheekeeya.
Mid baanba lagu murmay, raalli ahow.
Ceergaabo waa magaalo Muuse Ismaaciil
Isaaq wuxuu aaminsan yahay inuu Dhulbahanta Somaliland yahay.
Bal hadda balkii lisla buuqi jira weeyaan mararkan oo kale, bal isdejiya.
Isaaq wuxuu aaminsan yahay dhulkaan deganahay inay leeyihiin.
Zainab sug.
Marka maadaama aaminsan yahay dhulkaan leenahay inay degan yihiin oo annaga aan Somaliland nahay, nolosheena siin mayno. Waa inay aaminaan dhulkooda, annana waa inaan aamino dhulkayaga. Hawiye Majeerteen way isdileen, way ku kala baxeen. Galmudug waa la wada deganaa, Burtula Hawiya deganaan jiray, dadkii lahaabaa u hadhay. Balan balle Dir baa deganaan jirtay, guryo ku lahayd, way ka qaxeen because dadkii lahaa Caynabo waan deganaa, waan ka imi dagaalku markuu dhacay. Walaal, adduunku qabiil buu u kala baxay.
Saynabey, Saynabey, Burtula weligay Hawiye mayman u kaadi.
Maya, dowladda Soomaaliya markay jiraan ka sheekeynaya muudgalinayo.
Yaa dad Soomaalida oo deganay ahaayeen, Hawiye weligii Burtula mayman mana deganayn.
Abaya sug ama aanto.
Qof iyo waxaas, laakiinse Gaalkacyo bir Hawiye ma soo dhaafin.
Walaal joog dee, please, waxay muudka gal. Wadanka waa la wada deganaan jiray.
Example bay ka wadaa dad, example bay ka wadaa.
Baan ka wadaa anigu waxaan ka wadaa waa la wada deganaa, laakiin qabiil baynu u kala qaxno. Hadda inaga isku darsigaa wax isku darsanaa saan inoo sii dhexgeliyay. Waxaad aaminsan tahay oo hadda hadalkaaga ku jiray dadka yaa la kala fogeyn, meeshu ay degan yihiin Dhulbahanta waa waqooyi, waana Somaliland. Iyo tinka aniga inaan waqooyi Somaliland deganay, mise waxaad aaminsan tahay inaan meelaan leeyahay deganahay? Waqooyi majaha mise waa dhul dad leeyihiin? Waa jaho walaa, anaa dhulkan oo Ilaahay igu beeray.
Zainab, Hadalku wuxuu ku yahay hadalku
Sheekadii garaadka waa shaa yidhi.
Ma inaan de waa jaho dee, inaan adiga ay aaminsan hadda waxaad aaminsan tahay inaan anigu Somaliland ahay, de ma ihi walaalo.
Dee walaal hayaha odhan waqooyi waa jiha dee horta baasha xumeynina.
Maya, horta fiiri, su-aalaa ku weydiina, adigaa mas-uul kaaga dhigay waqooyi?
Baasha xumeynina haddaa baasha xumaysaan oo taariikhda waqooyi lahaa qabiilnimo ku diidaan, dee waxaas waa ceeb weeye, ma garatay?
Yaa kaaga dhigay mas-uul? Ii sheeg.
Qof ha qaato, ha dhamaysto, kadibna qof ku xiga ha qaato.
Walaal waxaa idiin sheegayaa imika garaadka kelmaddaa ka yeedhisay waa waqooyi, waxaa keenaysa walaal waa siyaasadda waa lasku hayay iyo tamaada tahay aad diiday aad dhulka sheeganaysaan. Anna waqooyi baan diidayaa buu ujeeday garaadku iyo horta mu taariikhda garaadku ma dafaraya haska wada qaadan, idiguna mimiraha noqonina, waxa maskaxdiina idigu ka shaqaysiiya oo garaadku siyaasad ahaan buu hadalkaa uga jeeday. Marka laakiin waqooyi walaal jiha maaha, waqooyi walaal
Waqooyi waa jiho walaalo, caa iska dhig, indhaas ka soo tuurin.
Xagee jiha ka tahay?
Or maabkaas or soo akhriso.
Fiiri, ani hadda Ingiriiskaan deganaa, eeg, waqooyiay leedahay, koonfuray leedahay, south ay leedahay. Fiiri, ani hadda Ingiriiskaan deganaa, fiiri, waqooyiyay leedahay, koonfuray leedahay, south ay leedahay, that is camal waay, laakiin dhulkan ree SSC iyaga iskale saaxiib, runtaa kuu sheega, alaabta oo Ingiriiska anaha ila imaan, Ingiriiska dhaxal muu kuu sii.
Waa sax, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan. Waa sax. Okay, taadan ku raacay, taadan ku raacay.
Teeda kale fiiri, adi Hal midaan ku weydiina, adi horta waqooyi who aa mas-uul kaaga dhigay? Ii sheeg who.
Qabiilaa taa waa degantaa, ana qabiilaan ahay. What the hell? Khaladaa iska dhaadhacsiisaan wallahi.
Ha dhamaysto.
Horta hadalkaan ii dhameeyo walaalo, hadalkaan ii dhameeyo. Horta markaad leedahay qabiil baa tahay, ilaa samada kamaa soo dhicin dee qabiil baa noqonaya walaal. Horta korniyo si yaroo caatifaysan u hadlina dee walaal. Yes, qabiil baa noqonaya, waayo Ilaahay baa dhulka keenay, qof kastoo islaama qabiil buu kasoo jeedaa. Laakiin waqooyi ha odhana maaha, hadda wajaha maaha walaal, waa Somaliland. Waqooyi waa waxa maalin dhawid Soomaaliyada aad ka sheekeynaysa aad leedahay waa u cararnay ayaa juqraafiga soo qoraysay tii Somaliland bay ahayd. Waqooyi jaamacada soo qori
Maya, waxay ku tiri gabadhiyo mas-uul kaaga dhigay, Ingiriis baa iga dhigay dhawsha.
Ha dhamaysto, Ogbaad, u daa.
Hadalkaan dhameeyo, sugaa nin
U daa, halka ku soco.
Ha ka dhamaaday kadibna meega qaata. Maanta dhan su'aal baynu isku celcelinayna.
Waxaa hadalka idinku soo gabagabeynaya, calanka buluuga u dhimanayseen, calanka buluuga u dhimanaya lahaydeen ayaa Somaliland soo qortay, qirada kusoo qortay, warqadii soo saaray maa dhawid. Haddii maxay kusoo qorayaan? Waa jiho walaal. Waxaas horta wax waxyaaba qaar haddaad dafirtaan iyana wada hadli weeye, ina wada sheekaysan, doodana ma soconayso. Dooda markaad doonaysa inaad dood ku wada sheekaysan, in meeshaynu jiidii ma joogni, moogtay, qoryihi iskuma sideerno, si caadifaysan hadday hadalno waxba ma soo kordhayaan, moogtay, ama ka xumaa ma noqonayso. Laakiin taariikhdiina dafiriyo si waxay yihiin wax way isku diidi karnaa. Somaliland kuma qasbanidin idinku inaad noqotaan. Yes, waad diidi kartaan Somaliland, waa system, waa dowladdii weye. Saas Soomaaliya u diidnay ayaduguna u diidi kartaan walaal, waxa weeyaan Somaliland. Laakiin Somaliland waa geographically waxa weeye waa yoocada xuduudeedu, waa ta Soomaaliya soo saarisay wiigan dhexdiisa, waa waqooyi walaal, jiha ma aha, ma garatay? Ceeragaabana waxa weeyaan waa saade, waa ninka hadalkaa uu yiri odaygaasi laaxi laga jari maayo. Ceerigaabo haddaa soo qaadaan Dhulbahanto waa isku mararna. Weliba Harti baan la hadlaya anu, Garxaji Harti baan wada hadlaynaa. Weliba isaa qalna noo soo gurman maayaan wallahi. Garxaji iyo Harti baa nafta iska goynaya, ka u ronaadaana ayaa qaadanaya. Saa nabadda u qaadatay, nabadda u qaata. Haddii kale anagu hadalkan nagu soo celina baasha adeer mar dambe ku socda, waa iga xanaajinana de.
Anaa wax yar horta niyow, anigu dee qof intaan u nimaadna ma dhahayno dhulkayga xaguu yahay iyo ma noo ogoshahay iyo anigu dhulkayga qori baanu ku aaminsanay inaan ku helnay, qorigaas baanu wadanaynaa. Waxaanu aaminsanay SSC taaka kamid kama tanaasulayno. Cid kastoo marti ku ahna ama way ka guuraysaa ama waxay aqbalaysaa maamulka Khaatumo. Dhulkana dhul Soomaaliyeed weeye. Intaanu anagu ogeena dhulkan Soomaaliya calan buluuga buu iska lahaa. Reer xanaaqay oo yidhi waanu go'nay dee in aragtoodu kama shaqaynaysa qaranka Soomaaliyeed tuu aaminsan yahay baa ka shaqaynaysa. Tuu qaranka Soomaaliya aaminsan yahay, Soomaaliya waa inay hal mid tahay, waa inay calan buluuga leedahay, waa in qofkan calanka buluuga ogoleen sanka laga gelinaya qofkii dhulkuna ma guuri dadka guuro lagu khasbay weliba. Taas baan anigu ognahay. SSC Khaatumona madaxweynehinaaba inoo sheegay, wuxuu yidhi taako SSC Khaatumo ka mid ah anagu kama SSC Khaatumo xitaa Sool, Sanaag iyo Cayn taako ka mid ah kama tanaasulayno. Marka adiguna meeshaada ku dhegano, anna meeshaada ku dheganaanayaa, dee waynuna isku imaanaynaa ama xabad ama wadahadal, ma garanaysaa, ku yimaadaba. Nin kasta dhulkiisu garanaya, nin adna dhulkaaga marti eegamatid, ana dhulkayga marti kaagama yihi. Waxaana ka hadasha haddaa intu cid baa martaa walaal, adaa martaa, waxaa marti ku tahay meeshan Ceergaaba la yirahda, abtinima kusoo degtay, wiil abti loo yahay baa soo degay, haddana wiilka abtiga loo.